Waxa dhexda ka rimaa, afkana ka dhala, afka ka dhala.
Oh my God, maska miya, maska, maska.
Maska.
Ye.
Maska arma afka ka dhalaa? Maxay kula tahay adiga?
Dumarka hadda marka magaalada maraan, annagoo dhan waa wada fiirnaa, soomaan? Ani hadda haddaan inta maro, dhariiqda aan maro, wax isoo fiirinaya ma laha. Waa daba adeega, ani dhan waa iska soo qolof socda, yaa fiirinaya? Laakiin dumarka dadka dhan aa fiirinaan, soomaan? Hadda idinka labadiina taaganteed.
Maxaa ka fiirinayaan?
Waxaa ka fiirinaya waxa ummadda ka kala duwan yahay wataan dee, howlo kala saaran dee.
Daawadayaal, barta aad naga daawanaysaan waxa weeyaan YouTube channelka Habboon Sanaag ama pageka Habboon Sanaag. Hadday kugu tahay, haddii ay tahay markii kuugu horeysay aad soo booqato YouTube channelka Habboon Sanaag, fadlan wixii la isweydiin jiray talo maxay ahayd, wixii la iska codsan jiray, Filis baa garanaysee, hanala dhaafinina alaabta yariista, mataqaanaa. Maalmo dhowta dadka waxay sheegayeen iyadoo, mataqaanaa, maxaan ku rahay, sheertii iyo maxaan ku rahay, sigareebkiyo la iska tuugsanayo, ma fahan. Waagaag daawadayaal, waxa aan hadda si toosa aan u gudagelayaa barnaamijka. Waxaana ku soo dhawaynayaa qofkii koowaad aan la kulmo, kulana kulmo suuqa. Soo dhow walaal, marka hore kuna soo dhow barnaamijka su'aalaha Habboon Sanaag, adoo igu bilaabay magacaaga.
Magacayga Cumar Foozi Cabuud baa laydhahaa.
Cumar.
Cumar Foozi Cabuud baa laydhahaa.
Cumarow, aad baad mahadsantahay walaalo. Su'aal baan dabcan weydiinaynay dadweynaha ku nool magaalada Garowe. Su'aashii haddii aan ku weydiiyo, waxaa ku oranaysa sida tan. Bal Cumar, waxaad ii sheegtaa waxa dhexda ka rima, afka ka dhala. Waxaas maxaa weeye? Waxa dhexdana ka rima, afkana ka dhala.
Wax dhexda ku dhalo.
Waxa dhexda ka rima, afkana ka dhala.
Wax dhexda, wallaahi su'aasha.
Su'aashaa ma garanaysid?
Wax dhexda.
Wax dhexda ka rima, afkana ka dhala.
Dhexda ka rima.
Haddaba okay, maadaama su-aasha aad ku daydeed garan weyda, su-aal kale aan ku weydiinaya. Su-aasha kale ayaa waxay ka horaysaa sida tan. Magacaaga maxaa? Cumar sama?
Cumar, aywa.
Cumarow, ragga iyo dumarku waxaa jira meel kasta way iskala eegyihiin sida Ilaahay uumay ama Ilaahay sameeyey. Waxay isdheer yihiin ragga iyo dumarka. Bal waxaan doonayaa, waxaa jira wax ay ragga iyo dumarku ay isdheer yihiin oo uu raggu wiilku uusan lahayn ay gabadhu leedahay. Bal waxa inaad ii sheegtid baan doonaya.
Wax ragga oo dumarka.
Waxa mataqaanaa ragga iyo dumarka waxay isdheer yihiin ay dumarku ay dheer yihiin, wax raggu aysan lahayn ay dumarku leeyihiin baan kaa rabaa. Yacnihii xubin ay raggu aysan lahayn ay dumarku leeyihiin.
Dumarka Ilaahay 50 baa ka dhigay, raggana Ilaahay 100 baa ka dhigay, ma garatay? Waa kala dheeraya.
Marka hadda waxaa ku leeyahay dumarka wax dheere. Adiga hadda waxay ugu dhahday ragga wax dheere, adiga teedu ragga dumarka xubin ragga dheer baa kugu lahaa.
Sax, waa runtaa baay.
Marka taas weeyaan. Adigana hadda waxay ugu dhahday dumarku 50 weeyaan, ragguna 100 weeyaan.
Waa runtaa.
Marka su-aashu sidee bay sax ku tahay?
Su-aasha waxbaa ku tahay dumarka waa maskiin waaye.
Yaa miskiin?
Dumarka dad oo gabar oo maskiin ah waaye, oo raggana saas baa u beeriyay.
Isu dhow walaal, marka hore korsi dhow barnaamijka su'aalaha Habboon Sanaag, adaygu bilaabaya magacaaga qurux badan ee.
Raani walaalo, Cabdisalaan.
Raaniya, Raaniya walaal, aad baad mahadsantahay. Waa jeclahay anigu hablaha inta badan ee channelkayga ay ka soo muuqdaan, waayo habluhu ragga way ka qiimo badan yihiin ilaa xad. Su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Su'aasha weliba laba su'aalood weeyaan. Waan ku faraxsanahay inaan idinla kulmo, aad barnaamijka aad ka qayb qaadataan. Su'aasha kuwaad waxay ka oranaysaa sida tan. Bal waxaad ii sheegtaa wax dhexda ka rima, afka ka dhala.
Oh my God. Igu soo celi.
Wax dhexda ka rima oo afka ka dhala.
Oh my God. Digaaga miyaa?
Digaaga miyaa talow? Maxaa weeye?
Digaaga ma istiraaday.
Armu digaaga yahay? Bal adiga waxaa isleedahay wax dhexda ka rima, afkana ka dhala, afka ka dhala.
Oh my God, maska miya, maska, maska.
Maska.
Ye.
Maska armu afka ka dhalaa? Bal maxay kula tahay adiga?
Maskay la taanino.
Maska hoos malaade.
Su-aasha labaad baan ku weydiinaya, qorxay.
Okay.
Su-aasha labaad waxay ka horeysaa sida tan. Bal waxaad ii sheegtaa, waxaa jirta dabcan xubin ay dumarku ragga dheer yihiin, aysan raggu lahayn ay dumarku leeyihiin. Bal xubintaasa doonayaan aad ii sheegtid.
Xubin?
Haa, aysan raggu lahayn ay dumarkeenu leeyihiin.
Naasa.
Waxaan ku weydiinaya, mataqaanaa, daba waxaad tiri alaabta weeyaan, alaabta dumarkuna waa leeyihiin, ragguna waa leeyihiin. Marka
Soo celi waayno.
Anaa ka jawaabay, igu soo celi, waa maxayna?
Waxa weeyaan waxa aysan dumarku lahayn, raggu aysan lahayn ay dumarku leeyihiin. Xubin ka mid a jidhkeena aysan raggu lahayn ay dumarku leeyihiin.
Dee waa naasaha ama wax kala?
Raggu naasa male miyaa?
Hadda naasahayna waa wayso.
Magacaygu waa Cabdiqani Cabdiwaahi Ibraahim.
Cabdiqani walaal, aad baad u mahadsan tahay. Su'aal baan ku weydiinayaa, weliba laba su'aalood baan ku weydiinayaa amaan dadweynaha weydiinaya. Su'aasha koowaad baan soo qabto, waxay ka oranaysaa sida tan. Bal su'aasha koowaad waxay ka oranaysaa, bal waxaad ii sheegtaa wax afka dhexda ka rima, afka dhala.
Dhexda ka afku dhala.
Ka rima afkana ka dhala.
Waa raqode.
Yaa.
Bahalka biyaha ku jiro waa raqo.
Bacdee?
Bahalka biyaha dhex gala maarta oo xumbada keena. Bahalkaas waa raqaa la dhahaa dee, aniga laajidkaan ku hadalnaa.
Maxaa la dhahaa?
Raqo.
Raqo.
Soomaan haa.
Ka dadkas kalena maxaa u yaqaanaan?
Adi waa dadkan bari waa dee, dadkan laajidooda gooniyada, aniga reer Xamar ah soomaan. Raqaan u naqaano waa bahalka xumbada biyaha geeska webiyaalka geeskooda intuu fadhiis ayaa xumbada afkuu ka keenaa, xumbaduu ku dhalaade.
Marka taas kaga jawaabsaa.
Aa, saasaa ugu jawaabaya, saasaa u maleeya.
Aad baad umahadsantay. Su-aasha labaad baan ku weydiinayaa. Dabcan su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxaa ka horeysa sida tan. Bal waxaad ii sheegtaa wax ragga iyo dumarku ay isdheer yihiin, xubin dumarku ay ragga dheer yihiin oo aysan raggu lahayn.
Igu celi.
Xubin ay dumarku ragga dheer yihiin, ay ragguusan lahayn, ay dumarku leeyihiin, xubin jirkeena ka mid ah.
Jirka ka mid ah waa su-aashaada. Dumarka wax badan naga duwan yihiin de.
Maxay iskaga duwan yihiin?
Dumarku meel
Wax kasta waa maya, fiiri, wax kasta waa ragga iyo dumarku waa isleeyihiin. Ilaahay baa abuuray raggana, Ilaahay baa abuuray dumarkana, Ilaahay baa abuuray. Indha waa leedihiin, anaguna indha waa leenahay, af waa leedahay, af waa leenahay. Wax kasta waa la iska leegyahay dabcan, ma fahanti? Laakiin waxaa jirta xubin aysan raggu lahayn oo dumarku leeyihiin.
Dumarka hadda marka magaalada maraan, annagoo dhan waa wada fiirnaa soomaan. Ani hadda haddaan inta maro, dhariiqda aan maro, wax isoo fiirinaya ma laha, waa daba adeega, ani dhan waa iska soo qolof socda, yaa fiirinaya? Laakiin dumarka dadka dhan aan fiirinaan soomaan. Hadda idinka labadiina taaganteed.
Maxaa ka fiirinayaan?
Waxaa ka fiirinaya waxa ummadda ka kala duwan yahay wataan dee, howlo kalaa saaran dee, howlo kalaa saaran dee dadka. Ilaahay wax kalaa siiyo, heybad kalaa saaran dee.
Alaabta intaad ka baxdid alaabtooda u daayo.
Maxaa kale laga
Waxaa jirta xubin ka gaara aysan raggu lahayn.
Wax kasta waa nala leeyihin, laakiin waa naga qiimo badan yihiin dee. Waa anaga waxaan uma taagna, ayaga wax dhan hori gadaala ka sitaan.
Soo dhow walaal, marka hore kuna soo dhow barnaamijka su'aalaha Boonsanaag, adiga bilaabay magacaaga.
Walaal, magacaygu waa Cabdisax Aadan. Aad baan ku salaamayaa salaantiisa dirmida soo dhaweysay. Runtii ahaantii Garowe maantaan imi ku cusubahay iyo markaa waan daawadaa in badan, waan ku xidhan channelkaaga. Maasha Allah, welcome baan ku leeyahay, soo dhow.
Walaal, aad baad mahadsantahay. Maadaama tahay akhyaartaydii Boosaaso ama asxaabtaydii Boosaaso igaga dambeysay, ay reer Boosoodkuna halka aad iga cambaareeyeen, ay dheheen Habboon reer Garow waa naga dafay. Aad baad mahadsantahay walaal gaali, waana ku soo dhaweynayaa, soo dhawow, maadaama ay tahay markii kugu horreysay aad kusoo muuqato channelkayga.
Burcaan ka daawan jiray, Hargeysa.
Burciyo Hargeysa soo maaha? Aad baad mahadsantahay walaalo. Su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo, saad horeba nooga barateen. Su-aashaan ku weydiinaya wax ka horeysa sida tan. Laba su-aalood baan weliba ku weydiinaya maadaama adigu aad barnaamijka aad ku xidhan tahay. Su-aasha koowaad waxay ka oranaysaa, bal waxaad ii sheegtaa wax dhexda ka rima afka ka dhala.
Wax dhexda ka rimo afka ka dhala. Wax dhexda ka rimo, wallaahi waxaas su-aashaas igu adagtay yaa.
Ma garanaysid?
Wax su-aashaas igu adagtay.
Wax dhexda ka rima afka ka dhala.
Wax dhexda ka rimo afka dhala.
Talo maxaa weeye?
Waa wax iyo nool markaa nool baa wax dhexda ka rimo afka
Isku day bal.
Waxaa dhexda ka rimo afka dhala waa igu adagtay. Bal su-aasha kale ka soco.
Bal su-aasha kale ku weydiinayaa, ta kale nasiib wacan baan ku leeyahay. Su-aasha kale waxay ku oranaysaa sidan: bal waxaad ii sheegtaa ragga iyo dumarku dabcan waxaa jirta xubin ay raggu aysan lahayn ay dumarku leeyihiin. Bal waxaan doonayaa xubinta ay raggu ay dumarku ay ragga dheer yihiin inaad noo sheegto.
Waa feedha walaala.
Feedha? Oo feedhe.
Waa feedhii feedhan dumarka laga sameeyey walaale, Nebi Aadan laga saaray.
Marka feedhaas raggu miyay dheer yihiin?
May, way ka dhimantay ragga.
Ma raggii ka dhiman tahay?
Haa.
Oo dumarka lagu buuxiyey?
Dumarka lagu buuxiyey, feedhii laga sameeyey dumarka. Kolley feedha qalloocan ay yidhahaan dumarka, feedh qalloocan baa laga sameeyey.
Ma halkaasay ka timi?
Kolley haa, taasaan markaan maleeyo anigu kolley.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka su'aalaha Boonsanaag. Kaamarada quruxda badan aad ujeedaan waxaa iga duwaysaa Filis Maxamed Cabdilaahi oo ah walaasha iga yar. Aad bay u mahadsan tahay. Barnaamijka waxaad si toosa aad uga daawanaysaan YouTube channelka Haboonsanaag iyo sidoo kale bartaan Facebook aan ku leeyahay. Intaan ku kulmi doonaa barnaamijkan barnaamij lamida, waxaan iskaga tegaynaa sidaa iyo kulanti dambe oo xiise leh.